Odayaalkan siyaasadda ku fashilmay, nolol ahaantooda hataa ku fashilmay siyaasad markii laga soo tago, ma rabno uniga. Haniinahaas iyo hooggaas uguma baran. Horta Shariif waa ninkii isaga kursiga ku fadhiyo oo lala gediyey oo hoog loo sheegtay oo meesha ka soo cararay. Mursalna ninkii isagoo awooddii labaadoo ku xigtay madaxweynaha, isagoo ah ninkii korontada laga jartay oo iyo biyaha laga jartay waay. Horta nin waliba taariikhdiisaa la hayaa. Dadka Koonfur Galbeed u rabno odayaalka hadda maanta siyaasadda nagu horboodaya, kuwa dowladda dhex ku jira, horey loo soo arkay, dad la soo tijaabiyey dhan ma rabno uniga. Dadkan horaa loo soo tijaabiyey, waxay galaan iyo waxay gudaan dadka Koonfur Galbeed waa ka dherigsan yihiin, ma rabno. Wallaahi horta Mursal iyo Shariif raggii ka soo baxay mucaaradka oo Xasan beenta u sheegay oo banaanka la soo bixiyey oo muxaafad noqday oo xisbi sameysta la dhahay oo Koonfur Galbeeda liidangeyna la dhahay waa horta waa la soconaa siyaasadooda dhan. Laakiin waxaan leeyahay Mursal iyo Shariif inay tagi karaan aniga hadda Koonfur Galbeed ilama aha, iyadoo Lafta Gareen ogoleyn inay tagi karaan ilama aha. Sababtana haniinahaas iyo hooggaas uguma baran. Horta waa Shariif waa ninkii isaga kursiga ku fadhiyo oo lala gediyey oo hoog loo sheegtay oo meesha ka soo cararay. Mursalna ninkii isagoo oo ah hebintii oo ugu sarreeytay oo dowladda dhex hebintii ku xigtay, awooddii labaadoo ku xigtay madaxweynaha, isoo ah ninkii korontada laga jartay oo iyo biyaha laga jartay waay. Horta nin waliba taariikhdiisaa la hayaa. Raggaas waxaan leeyahay Koonfur Galbeed inay hadda iyadoo ku tegi karaan ilama aha, laakiin hadday tagaan waa arkaynaa. Laakiin waxaan leeyahay siyaasadooda dhanna labadaas nin ani waa ka soo horjeedaa, maxaa yeelay waa dad iyaga maankooda iyo aqligooda ku socda maaha. Waa qof mase dad ku socdo ee aqli kale nin kale la soo tashaaya markay Koonfur Galbeed aadayaan mase waxay ka rabaan. Nin dhanoo siyaasi ah nin kale lasoo tashaayo oo toosha soo tashkiilinayo oo wa rabo deegaanka isaga ku dhashay maanta dad kale u soo marayo, ma u malaynayo inay maanta waddan hogaami karaan oo dad tiradooda intaas lacag tahay hogaami u noqon karaan, ila ma aha. Laakiin waxaan leeyahay labadaas nin horta siifigooduna waa Koonfur Galbeed waa la ogyahay, waxay galaan iyo waxay gudaanna waa la ogyahay. Dadka aan rabnana dadkaas maaha. Odayaalkan siyaasadda ku fashilmay oo ku fashilmay nolol ahaantooda hataa ku fashilmay siyaasad markii laga soo tago, ma rabno uniga. Dadka Koonfur Galbeed u rabno odayaalka hadda maanta siyaasadda nagu horboodaya, kuwa dowladda dhex ku jira, horey loo soo arkay, dad la soo tijaabiyey dhan ma rabno uniga. Dadkan horaa loo soo tijaabiyey, waxay galaan iyo waxay gudaan dadka Koonfur Galbeedna waa ka dherigsan yihiin, ma rabno. Dad cusub, dhallinyaraha dhiig cusubaa rabnaa oo dadkan dhallinyaradaanu wax u qaban karo, shaqo abuur u samayn karo, cadaalad ka shaqayn karo, sida hadda kuwa maanta waddanka maamulayo oo u soo dhaweysteen idooda, oo u soo dhaweysteen jifadooda, oo u soo dhaweysteen dadkii u dhowaayay masaaxiibadooda. Maanta shaqadii dhan oo loo dhiibay oo maamulka ku hogaamiyi leeray inay shaksiyaad gacanta u geliyaan oo u maamulaan, kana abtigayga dhalay, kana adeerkayga dhalay, kana deegaanka iskala soo jeednaa saaxiibkay dhalay, inay maanta ku maamulaan, na ogaaso berri kuwa ku shaqay doono oo aan naqaano, ma rabno niga. Waxaa rabnaa dad ka go'an tahay dadka Koonfur Galbeed inay deega ahaan iyo dad ahaan u samatabiyaan. Qof rabo noloshiisa inay wax ka bedelo Koonfur Galbeed u aadayna ma rabno. Qof Koonfur Galbeed noloshiisa wax inay ka bedelo u aadayne, Koonfur Galbeed iyo dadka degan inay wax ka bedelo qof diyaar way rabnaa. Qof noloshiisa bedelo inay rabo ma rabno. Qof Koonfur Galbeed bedelayaa rabnaa oo dadka nolol ahaan iyo deegaan ahaan u bedelayo. Laakiin ma rabno qof isiga isbedeli rabo Marka intaasaa kusoo gebagabayna, aadaa u mahadsantihi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.